Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeen maanta waxa uu ku saabsan yahay qisadii ama jacaylkii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Qisadaas oo ka mid ah qisooyinka Soomaaliya ugu caansan, waxaana qoraal ka sameeyey Cilmi Boodhari gabadhii uu jeclaa Hodan, wiilkeeda Rashiid Maxamed Shabeelle. Waxa uuna qormadiisan uga sheekaynayaa jacaylkii Cilmi Boodhari iyo hooyadiis Hodan.
Aniguna wisesiga waxaan weyda lahayaa iguwan waxyeeladan wiish bay la sarakacee cashaqu wadaad male wana lowna kuma hadho waan waana kala tage waxbahay dabiibina wadkaan isaragne.
Rashiid oo ah qoraaga buuggan waxa uu leeyahay: waraysigii aan la yeeshay hooyaday 1966-kii, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, sannadu markii ay ahayd 1966-kii, aniga oo dhigta dugsiga dhexe ee Berbera ayaan aad u jeclaystay in aan weydiiyo Cilmi Boodhari jacaylkiisa fikradda ay ka qabto. Muddo aniga oo garan la si aan su'aashaas u weydiiyo ayaa maalintii dambe, iyada oo ay tahay goor galab ah, saacadduna ay tahay 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo, ayaan daartay idaacadda BBC-da. Nasiib wanaaggayga waxaa igaga soo baxay barnaamij uu aad uga faalloonayay Cusmaan Sugle oo ka tirsan qaybta idaacaddaas. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsanaa taariikhdii Cilmi Boodhari iyo hooyaday Hodan. Hooyaday markaas waxay ii jirtay ilaa 4 tilaabo. Aniga oo aad ugu faraxsan barnaamijkaas ayaan la soo kacay raadiyowgii oo la garab fadhiistay. Si fiican ayaan u wada dhegaysanay. Weliba aniga hooyaday marmarka qaarkood way qoslaysay. Goortii uu dhammaaday barnaamijkii ayaan aad ugu dhiirraday in aan hooyaday su'aalo weydiiyo, kuwaas oo ahaa kuwii aan muddaba kula dhici waayey. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, maxaa ka jira sheekadan aad maqlaysay?" "Sheekadee, hooyo?" ayay iigu jawaabtay. Aniga oo indhaha ka mirig-mirigsiinaya ayaan ku dhahay: "Waxaan dad aad u fara badan ka maqlay in uu nin la dhihi jiray Cilmi Boodhari ku jeclaaday oo hooyo kuu gebiyey oo dabadeed dartaa u dhintay. Ee hooyo, arrinkaasi maxaa ka jira?" Hooyaday aad bay iila yaabtay, maxaa yeelay weli carruurta ay dhashay su'aashaas oo kale ama wax u eg ma aysan weydiin. Si aan anigu lafteyda filayn oo aad u macaan ayay iigu jawaab celisay hooyaday: "Wiilkaygiiyow, Cilmi aniga oo aad u yar ayaa la iiga maaro waayey oo meel kasta gabay iiga tiriyey oo meel kasta hadalladiisii iyo gabayadiisii gaareen. Qoyskayguna aad bay uga xumaadeen oo ma aysan u riyaaqin kamana aysan helin. Aniguna sidaas oo kale ayaan ahaa oo wax kale oona dhex maray ma jirin." Markaas ayaan ku idhi: "Laakiin hooyo, miyaadan arag Cilmi? Ileen hooyo aragti la'aan kuma uusan jeclaadeene." Waxay igu tidhi: "Maya hooyo, waan arkay Cilmi oo dhowr jeer ayaan tegey meel uu ka shaqayn jiray oo rootiga lagu gado. Wax hadal ah oo aan isdhaafsanayna aniga oo hortaagan ma jirto. Midda kale, waagaas aan dukaanka tegi jiray waxaan ahaa inan aad u yar oo haasaabahuba waxa uu yahay aanan aqoonin. Isagana way u muuqatay oo ilama hadli jirin inuu i eego mooyaane. Eegmadaas lafteeda ma aanan garanayn oo nin iska kee eeganaya uun ayaan u haystay. Wax qiimo ahna aniga ilama lahayn, balse isaga qaali bay ku ahayd eegmada. Intaasi kow dheh hooyo." Waagii dambe ee laga maqlay Hodan baan jeclahay horteed isagoon i arag muddo 3 bilood ku dhow ayay soo baxday arrintii oo dhan. Kadibna hooyo ima arki jirin, anigana ma arki jirin, gabay aan maqlo mooyaane. Markaasina waxaan ahaa gabar xoogaa yar kortay oo la iima oggolayn in aan guriga bannaanka uga baxo. Hooyo, runtuba waxay tahay aniga dhidhinba ilama lahayn waxyaabahaas oo waxaan ahaa gabar aad u yar oo loo talinayo. Waxaa kale oo hooyo jirtay in dad fara badan oo ka mid ahaa gabdho aan isku wakhti ahayn in ay ii imaan jireen oo qaarkood igu dhihi jireen: "Hodanay, Cilmi maad u naxdid oo noloshiisa badbaadisid? Daawo kale oo aan adiga ahayn ma lehee." Sidaas markay ugu dhahaan iyaga ayaan ku qosli jiray oo waxaan ku dhihi jiray: "Naa ila dhaafa waxaan aad igula hadlaysaan." Hooyaday Hodan waxaan weydiiyey oo ku idhi: "Hooyo, gabay aan maqlay oo Cilmi Boodhari kuu tiriyey waxaad mooddaa in aad kulmi jirteen." Waxay igu tidhi: "Muxuu ahaa gabayga aad sheegaysaa? Anigu in aan maqlo mooyaane ma qaban jirin," ayay igu tidhi. Intaas markii aan isdhaafsannay, jawaabna ay hooyada iga sugayso, ayaa waxaa i galay baqdin iyo xishood, dhididna ku soo joogsaday wejigayga. Waxaan ku dhowaaday in uu hadalka iga kala lumo, waxaana iigu wacnaa maskaxdayda oo hal mar ku soo dhacday: "Waryaahee, ma hooyadaa ayaad weydiinaysaa wixii lagula haasaawi jiray?" Hase yeeshee dib ayaan isugu noqday oo waxaan gartay inay arrintu sidaas ahayn. Candhuuf intaan dib u liqay ayaan gacanta madaxa saaray sidii in aan gabayga ilowsanahay oo kale. Markaas ayaan dhahay: "Hadday iili wax qabanayso oo lagu qaboobaayo oo qurux la daawado mar uun aadmi ku qancaayo, hablayahow qadraba soo arkiyo qaararkiyo Hodane." Halkaas marka aan maraayo ayaan joojiyey gabaygii. Kadib su'aashaydii ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan ku idhi: "Hooyo, marka uu leeyahay hablayahow qadraba soo arkiyo qaararkii Hodane, muxuu ugala jeeday qaararkii Hodane?" Haa, gabaygaasi waa uu jiray oo subax aniga oo guriga howl ka haya Tahayna goor barqa ah ayaa saddex gabdhood guriga iigu yimaadeen, waxaana guriga joogay gabdhaha ila dhashay. Goortii ay xoogaa nala joogeen ayay soo hadal qaadeen Cilmi Boodhari, kadibna gabaygii ayay ii mariyeen. Qaararka aad sheegaysana wuxuu ugala jeeday markii aan yaraa ee aan dukaanka rootiga ka dooni jiray, sooma uusan arki jirin gacmahayga, wejigayga iyo qoortayda, ilaan anigu waxaan ahaa gabar yar oo badanaaba ma aanan qaadan jirin wax hagoog ah, haddii aan qaatana si habboon uma hagoogan jirin. Rashiid oo ah qoraaga buuggan ahna Hodan wiilkeeda ayaa ku yidhi, haa haa, waan gartay, hase yeeshee hooyo, gabayadiisu way badnaayeen, waxaana jira gabayo kale oo aad mooddo in uu adiga wax kaaga jeeday sida aan anigu u dhuuxay. Kuwaas hooyo wax ma iiga sheegi kartaa? Hodan waxay ku jawaabtay, ma garanayo aniguye, ee balmari gabayga aad sheegayso. Qalbi xanuun weynaa. Kadib waxaan bilaabay gabaygii oo aan ka bilaabay meel dhexe. Wuxuu yidhi hooyo, iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaye, wixii kaa adkaadaaba waa aakhiro kale e, waa laygu eemray ishqiga in aan ku ooyaaye, Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye, adigiiyo ashahaadaadu way isku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaale. Hooyaday waxay tidhi, dhab waaye arrintaasi, balse kama aadan bilaabin madaxa ee meel dhexe ayaad ka soo qabatay, soo sidaas maaha ayay igu tidhi. Aniguna waxaan ku yidhi, haa, waan ogahay hooyo, ee inta iga yaabisay ee ulajeeddada aan saari waayey uu ka lahaa ayaan ka soo qaatay. Ee muxuu ugala jeeday marka uu lahaa ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye, adigiiyo ashahaadaadu way isku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaale. Waxaa iiga dhidhintay hooyo gabaygan in aad adiga iyo Cilmi ahaydeen sidii laba qof oo axdi meel dhigtay oo kadib adigu aad ka baxday oo axdigii goysay, sida uu Cilmi gabaygan ku sheegayo. Bal hooyo adiga wax ma iiga taataaban karaysaa? Waxay igu tidhi, ma gabayga intiisa hore mise intiisa dambe? Mid uun ayaan ugu jawaab celiyey. Gabayga waxa uu kula hadlaayay niman qoyskooda ah, tusaalena siinaya in haddii uu naag doonayo ay joogaan gabdho aad u fara badan oo ilma abtiyaashiis ah, ee uusan u jeedin aniga mooyee, eedayna afkiisa iyo dadkii uu aaminay ee uu xog sheegan jiray, moodayna in ay wax la qabanayaan, ee la yaabay waxa uu ku hadlaayo. Run ahaantiina dadka waxa ay dhihi jireen, ina Mariya aan soo daawanee kii Cilmi ahaa ee daryaami jiray. Aniga wax aflagaada ah oo uu iiga tegey ma jirin. Waxa aanse maqli jiray dad qoyskeenna ka mid ah oo guriga ku sheekaysanaya, waxayna hadalkooda ku soo goyn jireen, ma inuu miir qabo ayaad moodaysaan, wuu waalan yahay. Rashiid oo sheekadan inoo sii wada waxa uu leeyahay, aad iyo aad aniga oo sheekadii dhegta ka maalaya ayaa waxaana soo dul joogsaday aabbahay oo shaqo ka soo baxay. Halkii baan isla markii sheekadii ku xidhay, aniga oo aad uga dheragsan halkii ay hooyaday ka taagneyd jacaylkii Cilmi Boodhari. Muddo ayaa ka soo wareegatay goortii aan hooyaday ka waraystay jacaylkii Cilmi Boodhari. Inkastoo ay hooyaday ku dadaalaysay inay iqanciso, sheekadana si fiican ii garansiiso, waxay aniga uun iila ekeed wax aan bislayn, oo waxaan ogsoonaa in ay arrintu intaan kasii qoto dheer tahay sida dhegahayga kusoo duulduusha marka ay dadku ka sheekaynayaan. Dhab ahaantii waxaan ogaaday in aniga oo ku dhiirrado weydiinta mooyee aysan hooyaday iiga warramayn jacaylkii Cilmi Boodhari. Waxaase wadda ii noqotay waraysigii aan horay ula yeeshay, suurtagalna iiga dhigtay in aan mar kasta ku soo qaadi karo. Habeenkii dambe ayaan aabbahay ugu imid isaga oo guriga hortiisa kursi u yaallo oo fadhiya. Halkii ayaan kursi kala soo qaatay oo garab dhigtay aabbahay. Xoogaa haddii aan fadhinay ayaan aabbahay ku idhi, horta aabbo, ninkan idaacaddu ku haystaa muxuu yahay ee dadkuna had iyo jeer ka sheekeeyo? Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, ninkee magaciise? Aabbo, waxaa la yidhaahdaa Cilmi Boodhari. Aabbahay hadalkiiuu isdhaafiyo wuxuu la soo baxay sigaar iyo taraq ugu jiray jeebkiisa sare ee shaarka. Markaas ayuu inta shitay sigaarkii iyo taraqii isdul saaray. Intii uu sigaarka shidanayay ee uu iga aamusnaa waxaa madaxayga ku soo dhacay dhowr fikradood oo kala gedisan. Cabsi fara badanna waan dareemay intii ugu dambaysay, oo waxaan aad uga shakiyey aamuskii uu iga aamusnaa. Sidii aan filaayeyna way u dhacday. Wuxuu intuu aad iyo aad ii eegay ugu yidhi, miyaadan caawa buugtaada akhrisanayn? Habeen kasta wareeg iyo filin maad ka shaqaynaysaa? Orodoo wax akhriso. Anigoo dhididsan ayaan fadhigii ka kacay oo deg deg u galay gurigii. Xoogaa ayaan isku canaantay su'aashaas aan weydiiyey iyo sidii aabbahay iigu jawaabay. Waagaas aniga iyo aabbahay waxaana dhex yaallay xoogaa dhibaato ah. Waxaan cabi jiray sigaarka aniga oo dugsiga dhexe ku jira, qaadkana waan cuni jiray. Markaas ayaa aabbahay ogaaday waxyaabahaas oo dhan. Muddo ayuu igala hadli jiray oo iga waani jiray. Kadib waa la iiga maaro waayey waxyaabahaas aan caadaystay in aan daayo. Sidaas darteed ayaa aabbahay ii cadaadin jiray oo badanaaba waxa uu u fiirsan jiray waxyaalaha aan ku kacayo. Muddo kadib ayaa aabbahay arkay in aanan ka soo raynayn, joojin karinna waxyaabahaas. Kadib intuu ii yeeray maalin maalmaha ka mid ah ayuu aad iila hadlay, isaga oo taataabanaya dhibaatooyinka ay ii leeyihiin sigaarka iyo qaadkuba.
Isla maalintaasi ayuu aabbahay wuxuu i siiyey xabbad sigaar ah. Waxa uuna hadalkiisii ku soo gooyey: "Waxa aan xabaddan kuu siiyey aad bay iigu muuqataa, waana hubaal in aadan daynin. Sidaas darteed hadba intii aad iga nixi lahayd, meel xunna aad kula dhuuman lahayd, waan ku fasaxaye iska cab. Waxaanse kaa doonayaa in aad ka adkaato waxbarashadaada oo aadan noqon ninkii walaayuu lagu fasax." Qoraaga buugga Rashiid waxa uu leeyahay, tallaabadaasi aad iyo aad bay aniga iyo aabbahay isugu keen soo dhowaysay, oo waxa uu aabbahay iila dhaqmay sidii in aan ahay nin weyn oo taladiisu gacanta ugu jirto. Wuxuu arkay aabbahay tallaabooyin aan horay u qaadi jiray oo weli aanan joojin, oo sidii si ka daran aan ugu kacayo. Waxaan guriga ka bixi jiray marka aan qadeeyo oo aan aadi jiray suuqyada, halkaas oo aan ku soo qayli jiray ilaa iyo fiidkii. Aad buu haddana aabbahay iila hadlay, waxa uuna ogaaday in aan qaadka cunistiisa darteed suuqyada u aado. Waxa uuna kadib ii fasaxay in aan guriga isaga qaylo si aysan waxbarashadaydu u lumin awgeed. Wada sheekaysigaynii aad buu intii hore uga sii kordhay kadib markii aan hal meel qaad ku wada cunnay. Waxa uuna aad igaga sheekayn jiray waxyaabihii uu soo maray iyo sidii ay nolosha qoyskeenu ahaan jirtay. Taasi waxay dhalisay iina suurtagelisay in aan aabbahay kala sheekaysto taariikhdii hooyaday iyo jacaylkii Cilmi Boodhari. Subax aniga oo iskuulka jooga, fasalkana ku dhex jira, macallinna wax noo dhigaayo, ayaan aad u fakiray. Waxaana soo xasuustay ayaantii aan hooyaday waraysanayay. Aniga oo meeshii fadhiya ayaan goostay in maanta wax kasta ha dhacaanee arrintaas aan aabbahay ka waraysto. Aniga oo aad u kulul ayaan gurigii u soo qadi doontay. Waxaa albaabka ka soo galay aabbahay oo gacanta ku sita qaad fara badan iyo alaabooyin kale. Markii aan qadaynay ayaan galay qolkaygii, intaan horay u qaatay buug aan akhristo. Waxaa kadib ii yeeray aabbahay. "Maxaa ku helay?" ayuu igu yidhi. "Waxba ima heline aabbo, hurdo ayaa i haysa." Wuxuu igu yidhi, "Qaad ayaan ku siinayaaye ha seexan. Hooyadaana waxaad ku tidhaahdaa aabbo wuxuu ku yidhi ii gogol meel aan ku qaylo." Waayahay intaan ku idhi ayaan waxaan u tegey hooyaday oo laba dumar ah ay la joogaan. Markaas ayaan u sheegay wuxuu aabbe isoo faray. Dib ayaan u noqday oo waxaan isku diyaariyey in aan maanta aabbahay si habboon u waraysto. Aniga hooyaday markaas way ii cadhaysneed oo iima jajabnayn, maxaa yeelay waxay ogaatay in aan sigaarka cidna kala baqayn oo aabbahay igaga raalli yahay. Sidaas darteed ayay hooyaday iiga dheeraatay oo taladaas ah in aan sigaarka iyo qaadkaba cuno aabbahay lama aysan qabin. Saacad iyo bar ku dhowaad markii aan qaylaynay ayaa aabbahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadalkii nala galay waa uu joogay magaalada Xiis oo uu ka shaqayn jiray. Waxayna ahayd intii uusan guursan hooyaday, taasoo uu igu tusaalaynayay sida ay maanta tahay noloshu iyo sida ay dadku waagaa ku dhaqnaayeen iyo waxbarasho la'aanta haysatay iyo nasiibka maanta aan leenahay ee aan dadka wakhtigan u muuqan. Guurkii hooyaday ayaan kadib aabbahay weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Aabba, goormay ahayd markii aad Xiis ka shaqaynaysay?" Wuxuu ugu yidhi, "Waxay ahayd 1936kii. Aniga oo Berbera ka shaqeeya ayaa la ii beddelay Xiis." "Oo hadda hooyo goormaad guursatay?" ayaan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, "Waagaan Xiis tegaayaba way igu mehersaneed." Haa haa, oo hadda aabbo, ninka la yidhaahdo Cilmi Boodhari xaggee buu inaga soo galay? Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, "Wakhtigu aabbo waa uu kala horreeyey oo anigu waxaan Berbere imid iyada oo ay sheekadu markaas bilow tahay oo Cilmi dadku aysan afku aad uga hayn oo arrinka uu ku kooban yahay dhowr nin oo dhallinyarada ay saaxiibbada yihiin ah. Aniga iyo Cilmina markaas aad baan u wada sheekaysan jirnay." Cilmi Hodan qoyska ee ka dhalatay intuu u tegey abid lagama maqal "Hodan baan jeclahay." Weji uu ugu tagana ma lahayn oo aad bay uga xumaayeen dadka oo ku sheekaysanaya gabadhooda iyo gabayada uu suuqa uga tirinayo ee dhegahooda ku dhacayo iyo dhaqaalihiisa oo aad u hooseeyey. Aniga oo hooyadaa jecel ayaan damcay in aan guursado, wax iga hortaagnaana ma jirin. Cilmina uma suuragelayn in uu ka xoolo bixiyo. Rashiid oo aabbihii su'aal weydiinaya ayaa ku jawaabay, "Aabbo, waxay dadku hadda yidhaahdaan marka ay soo hadal qaadaan jacaylkii Cilmi Boodhari, aabbaha muxuu u qiimeyn waayey bini'aadanimadu qaayaha ay leedahay oo u guursaday Hodan isaga oo ogaa in uu Cilmi jecel yahay?" Taasina aabbo waxay u yara eg tahay wax suuragal ah marka dhinac laga eego, sababta oo ah haddiiba ay socotay sheeko uu dadka dhammaan wada ogsoon yahay oo ku saabsan hooyo iyo Cilmi oo markaa jeclaa, waxaad mooddaa in aad dhexda kaga soo dhacday oo Cilmi aad niyaddiisa sii kicisay oo ku dhalisay welwel iyo walaac ka badan kii markii hore hayay. Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, "Tani aabbo waa dadka sida ay fikraddoodu tahay ee ma ahan sida aan anigu qabo." Aad buu aabbahay uga yaabay waxyaabaha afkayga ka soo yeeraayo. Isaga oo ku tala jiro in uu ii faahfaahiyo ayaa dad kalena soo weheshadeen oo noo yimaadeen. Sidaas ayaan kadib sheekadii noo socotay uga baxnay. 1931kii ilaa maanta waxay dhammaan dadku ay ku soo halqabsadaan marka ay wadaagayaan caashaqa iyo howlihiisa kii haleelay Cilmi Boodhari ee u galay Hodan ee lahaa tiiraanyada ee uu dhab ahaan ula hoyday Cilmi Boodhari.
Biyo loola wabiyada waanadu idhaaftaa sida weel dalooshamay.
Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waanigiyo waagii ama iyo wateniyo waduxaa idil haddaygu wareegshaan, walbahaarku ima dhibo. Cashaqu wadaad male, wana lowna kuma hadho, waan waana kala tage, waxbahay dabiibina wadka aan is aragne, wadka aan is aragne, alla wadka aan is aragne.
Cilmi waxa uu dhashay sannadu markay ahayd 1908-dii, kuna soo koray miyiga ku yaallo waqooyiga Soomaaliya oo xagga xuduudka lagu sheego. Waxa uuna ahaa nin aad u firfircoon oo ay ka muuqato howlkarnimo iyo xil goonni ah oo kaga jiro kaalin aad u weyn qoyska uu ka dhashay, uguna ciidamiyo si joogto ah oo dhammaan qoyska raaligeliso. Aadna way uga han weynaayeen, waxayna ku sheegi jireen oo lagu tilmaami jiray in uu yahay gacanta midig ee qoyska uu ka dhashay. Waxaa ku adkaatay Cilmi noloshii miyiga. Kadib waxa uu yimid magaalada Hargeysa, halkaas oo ay uga bilaabatay nolol cusub oo aan horay u soo marin, aadna uga gedisan tii miyiga ee uu ku soo barbaaray. Cilmi waxa uu markaa ahaa nin aad u dhalin yar, horayna aan u imaan meel sidaas oo kale ah oo dad deggan yahay. Cilmi waxaa ku adkaatay noloshii magaalada oo sideedaba waayadaas aan u fiicnayn, waxayna ahayd muddo kadib markii ay dhammaadeen dagaaladii dhex maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gumaystayaashii Ingiriiska, oo weli waxaa taagneyd dhibaatooyinka ay dagaaladaas geysteen, kumana xoogaysan xukunka weli gumaystayaasha oo aad uma degganayn dalka. Dhibaatooyinkaas ayaa ka jiray dalka gudihiisa, aadna uma badnayn dadka u shaqeeya Ingiriiska oo markaas gacanta ku hayay. Fadhiga gumaystaha waxa uu ahaa magaalada Berbera oo u ahayd meesha ay wax uga degi jireen. Markii uu la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa dhammaan magaalooyinka kale ka dhaqaalo fiicneed oo aad dhinac kasta uga camirneed magaalada Berbera. Cilmi waxa uu yimid magaalada Berbera sannadu markay ahayd 1931-kii. Berbera waxay ku taalaa xeebta Badda Cas ee waqooyiga Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu dhismaha horreeyey dalka. Berbera waxaa kaga dhiriran xagga koonfur buuro isku xidhiidhsan oo u yeela muuqaal gooni ah, waxayna ku caan tahay qoor ku yaalla oo ah mid ay dadku aad ula yaabaan, una fududeeya dhammaan maraakiibta iyo doonyaha gelitaanka dekedda ku taal magaaladaas. Cilmi markii uu yimid magaalada Berbera waxa uu aad u indhi-indheeyey sida ay u dhaqmaan dadka degani iyo hadba sida ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda. Waxaa si fiican u garab qabtay niman dhallinyaro ah oo ka tirsan qoyskooda, meelna ay iskula noolaayeen. Cilmi intii uu shaqo ka helayay, isla markiiba waxa uu noqday nin ay dhammaan dhallinyaradooda barteen, maxaa yeelay aad buu u haasaabo macaanaa ama u sheeko badnaa. Dabeecad furnaan iyo aftahanimo nin u dhashay ayuu ahaa. Cilmi markii uu dhowr bilood Berbera deganaa ayuu maalinkii dambe shaqo ka helay maqaayad cuntada lagu sameeyo oo uu lahaa nin Carbeed oo deganaa magaalada Berbera. Waxa uuna ku yaalay suuqa Daaroole oo ahaa waagaas suuqa ugu dhismaha wanaagsan, aadna ay u deganaayeen ganacsatadu. Muddo markii uu ka shaqaynayay maqaayaddaas ayuu Cilmi aad u bartay sida loo sameeyo cuntada, si wanaagsanna uga soo baxay howshiisii kaga beegneed maqaayadda. Marka uu Cilmi shaqada ka soo baxo, waxa uu aadi jiray maqaayad kale oo lagu ciyaaro ciyaaraha turubka, halkaas oo uu wakhtiga ku lumin jiray. Waxa uuna ka soo tegi jiray goor dambe oo habeenkii bar tegey. Muddo hal sano ah ayuu Cilmi ka shaqaynayay maqaayaddaas. Markaas kadib waxa uu u wareegay dukaan kale oo aan meeshii hore ka dheerayn, laguna sameeyo rootiga, halkaas oo uu isagu maamulkeeda gacanta ku hayay. Aragtidii isaga iyo Hodan. Qoraxda markii ay soo baxday ayuu kacay Cilmi, waxa uuna aaday badda oo gurigiisa aad uga dheereen, halkaas oo uu jawi ku qaadanayay ilaa ay qoraxdu ka soo baxaysay. Kadib waxa uu soo kacay dukaankii uu gacanta ku hayay si uu dadka rooti uga gado. Markii uu dukaankii yimid ee uu arkay in ay dhammaan shaqaalihii diyaariyeen rootigii, ayuu u furay dukaankii irdaha. Xoogaa yar markii uu fadhiyey ayaa waxaa soo gashay gabar aad u da'yar oo rooti doonanaysa. Isla markii ay soo gashay ayay salaantay oo waxay ku tidhi, "Subax wanaagsan." Oo ma uusan jawaabine, waxa uu ku yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Waxay ku tidhi, "Lix xabba oo rooti ah iga gad." Lacagtiina miiska ayay u saartay. Xaashi intuu ugu duubay ayuu gacanta ka saaray. Markaas ayay baxday. Intii uu rootiga duubayay ayuu aad u eegay wejigeeda oo ahaa mid ay ka muuqato furfurnaan, aadna mooddo ubax ay aroor hore qoraxdii abbaartay. Isla markiina waxa uu dib ugu noqday habkii ay u hadlaysay ee asluubta lahaa. Waxa uuna aad uga ciilkaambiyey ama ula xumaatay sidii qaayaha lahayd ee ay u salaantay iyo sidii uusan uga qaadin. Waxa uu aad u jeclaystay in ay dib ugu soo laabato dukaanka, hase yeeshee maalintii iyo habeenkii midna kuma soo noqon. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Hodan. Hodan waxay ku dhalatay magaalada Berbera sannadu markay ahayd 1923-kii. Hodan aabbaheed waxa uu ka mid ahaa ragga halkaas ugu ladnaa uguna shaqada fiicnaa. Waxa uuna ahaa turjubaan u shaqeeya Ingiriiska. Waxaana jirtay in waagaas ay ugu nolol sarreeyeen dadka ah turjubaanada iyo kuwa ka shaqeeya guryaha caddaanka iyo dhowr nin oo ka shaqeeya maamulka iyo xafiisyada, balse aan badnayn. Hodan waxay ahayd gabar uu Ilaahay u dhaliyey qurux iyo dabeecad wanaagsan oo ay u qalanto in qofkii arkaa jeclaado. Waxayna ahayd gabar aad uga dambaysa waalidkeed. Inkastoo ay Hodan ahayd gabar aad u maamuus badan, ma aysan joogin da'da lagu jeclaado amase lagu xiloodiyo. Waxayse ahayd gabar la soo kacaysa, qurux iyo dabeecad habboon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Hodan loo soo diray rooti. Waxay kadib jidka isku arkeen gabar ay deris ahaayeen oo iyadana in ay rooti soo gadato u socota. Halkii bay isku lug noqdeen, sheekadiina isku darsadeen. Muddo yar kadib ayay soo gaareen dukaankii Cilmi rootiga ku gadaayay oo aad loo hor tuban yahay, dad fara badanna ay gudaha ku jiraan. In yar kadib ayay dadkii kala yaraadeen. Markaas ayay heleen meel bannaan oo ay u maraan ninkan rootiga gadaaya. Waxaa ku hormartay gabadhii kale, Hodanna way daba socotay. "Maxaan idinka gadaa?" ayuu ku yidhi Cilmi isaga oo aan wejigooda si fiican ugu fiirsan. Gabartii kale ayaa tidhi, "Hodanay, imise xabba oo rootiya ayaad doonaysaa?" "8 xabba oo rootiya ayaan doonayaaye, hool lacagta," ayay ku tidhi. Gabartii kale ayaa dhammaan Cilmi lacagtii gacanta ka saartay. Cilmi oo ku dhangagsan Hodan ayaa gabadhii ku tidhi, "War naga gad rootigan, maxaad la yaaban tahay?" Deg deg ayuu ugu diyaariyey rootigii. Nasiib darrase ma helin wakhti uu kula hadlo, maxaa yeelay meesha fayl ayay ahayd oo dad badan oo rooti doonayay ayaa ka dambeeyey. Isla markii albaabka ayay ka baxeen intay kala qaybsadeen rootigii isugu darnaa. Hodan aragtideeda waxay ku dhalisay, waaxyihiisana ku abuurtay jacayl ugub ah, dhibaatooyin fara badanna dabada ku wata, Cilmise aan u muuqan. Aad ayay Hodan ugu dheeraatay Cilmi, niyaddiisana u gashay, qolalna uga dhex samaystay jacaylka halbowlayaashiisa. Hase yeeshee cid ogeyd ma jirin oo ma lahayn wehel. Waxa uu aad ugu dadaalay sida uu qoyska ay ka dhalatay u baran lahaa iyo xaafadda ay deggan yihiin. Hodan muddo kadib waxa ay noqotay gabar jidhkeeda iyo caqligeeduba buuxo oo loo xilan karo. Cilmi waxaa ku dhashay jacayl halis ah. Inkastoo uu qarsaday oo aan laga maqal magaca Hodan, dhibaato waxaa ku noqotay Cilmi kuna dhalisay welwel iyo walaac. Dhaqaalihiisa oo ahaa mid aad u liita, una banaynayn in uu u gogol dhigto Hodan oo uu weydiisto qoyska ay ka dhalatay in la siiyo. Cilmi isaga oo aan afkiisa laga maqal magaca Hodan ayay beddelantay noloshiisii. Hilaac sidii uu labada indhood ka maray, hilaacaas oo ahaa Hodan. Dhab ahaantii way afgaran waayeen saaxiibadiis. Waxaana dhacday in markii dambe Cilmi shaqaysan kari waayey oo uu ku abuurmay wahsi iyo walaac naftiisa. Waxa uuna ka go'ay dhammaan dhallinyaradii uula noolaa oo ay wada socon jireen. 1933kii horraantiisii waxaa aad u soo shaac baxay jacaylkii Cilmi la soo darsay. Kadib markii ay ogaadeen saaxiibadiisa, waxay waraystaanba iyaga oo aad u dooni jiray inay ogaadaan waxa Cilmi beddelay noloshiisa. Waxa uuna noqday hadalladii ka soo baxay afka Cilmi kuwo meel kasta gaaraa. Dhammaan dadkii magaalada joogayna afka ayay gacanta saareen markay maqleen howlaha la soo darsay Cilmi oo iyaga aad ula foolxumaa. Dhab ahaantiina lama maqal lamana arag jacayl la sheego oo heerkaas oo kala gaarsiiya ruux aadami ah. Cilmi saaxiibadiis kama ahayn in Cilmi laga hor yimaado oo lagu eedeeyo hawsha uu sheegayo ee dhab ahaan u haleeshay. Hase yeeshee waxay ka ahayd iyaga oo garwaaqsan waayey jacaylka iyo qiimihiisaba midna. Hadalladii ay isdhaafsadeen Cilmi saaxiibadiisa Muuse iyo Tabase. Subaxdii dambe waxaa dhacday Cilmi in uu faraha ka qaado shaqadii uu haayay. Taas waxaa aad uga carowday saaxiibkiisa Muuse oo ahaa gacantiisa midig oo kale. Waxa uuna aad u waaniyey Cilmi oo aan wax kale u muuqan Hodan mooyee in uu sidiisii hore ahaado, maskaxdiisana ka saaro waxaan foosha xun ee uu ku sheegayo jacaylka. Muuse ayaa yidhi, "Cilmiyow, ma og tahay maanta ninka keliya ee afka lagu haayo in aad tahay jacaylkan aad sheeganaysa dartiis? Maad iska ilowdid Hodan iyo jacaylkeeda? Waxaa ii muuqata oo aan muran ku jirin, Cilmiyow, in ay Hodan gacantaada soo geli kareen. Waadna og tahay in aad tahay nin sabool ah oo qaabili karin guurka caadadiisa dhaqan ku ah dadkayna, lamana maqal hortaa ruux sheegta waxa maanta gediyey naftaada." Cilmi ayaa ku jawaabay, "Muusow, jacayl waa hawo Ilaahay ugu talagalay rag iyo dumarba oo ka mid ah nolosha lagu dhaqan yahay, waana dhib iyo barwaaqo isku laran oo hadba si uun kuu haleesha, laganama maarmi karo dhibaatooyinka uu Ilaahay ugu talagalay dadka uu abuuray. Tan maanta i haleeshayna waa mid halis ah oo aan guul kaga gaari karo ama dow halaysan iqaadsiin doonta. Ilamana aha in aan ka badbaadayo sida aan u arko. Waxaan u arkaa in ay tahay mid laygu dow galay." Cilmi oo murugaysan kana xun sida ay ugu tiiqtiiqsanayaan saaxiibadiis ayaa waxa uu tiriyey gabay calaacal ah. Waxa uuna yidhi, "Niman yahow, dharaar iyo habeen waan dhadhabayaaye, dhulka uun baan xariiqaa siday dhiille ii timide, sidii qaalin dhugatoobayoo geelii laga reebay, dhallinyaro ma raacee, keli baan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabe eh, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacda Daawuude." Muuse Carab meel mar ayay ula ekaatay dhibaatada uu sheegayo saaxiibkiisa Cilmi. Waxa uuna u ballan qaaday in uu diyaar u leeyahay wixii talo iyo waxlaqabasho ah ee uu Cilmi u baahan yahay. Maalintaas ayaa waxaa dhacday iyaga oo fadhiya maqaayad goor makhrib ah, qoraxduna ay in yar madaxa la soo jeedo, cirkuna muuqaalkiisu uu aad u wanaagsan yahay, dabeel aad u macaanna ay ka soo dhacaysa xagga badda, ayaa Cilmi iyo Muuse ay maqleen dhawaaq ka soo yeeraya meel aan u dheerayn una dhow guriga ay Hodan ku nooshahay. Goortaas waxay ahayd mar dhulku soo madoobaanayo, Dhawaaqaas ay maqleen waxaa weheliyey sacab iyo durbaan. Markaas ayay labadoodiiba joojiyeen sheekadii, iyaga oo hubsanaya dhawaaqaas inuu yahay ciyaar laysugu yimid iyo in ay tahay howl kale oo baaqeedu baxaayo. Cilmi kor ayuu u booday inta uu garabka ka dharbaaxay Muuse, waxa uuna ku yidhi, "Fadhiga inaga kici Muusow, aan ka qayb galno ciyaartan baaqeeda baxaayo." Cilmi waagii uu ku noolaa miyiga waxa uu aad ugu dheeraa ciyaar dhaqameedka Soomaalida, waxaana dhici jirtay in isaga iyo dhowr kale oo geeljira ah ay u ciyaari doonan jireen meel deegaankooda aad uga fog. Hase yeeshee kama uusan qayb gelin sidii uu magaalada u yimid ciyaarahaas oo kale. Waxa uu doonayaa marka uu leeyahay Muuse inamari, muddo ayuusan arag Hodan, waxa uuna filayay in uu kula kulmo ciyaartan. Muuse Carab aad ayuu ula yaabay sida uu u degdegsan yahay Cilmi iyo weji furnaanta maanta ka muuqata. Hase yeeshee ma uu garan in uu Hodan raadinaye. Degdeg ayuu Muuse u kacay, waxa uuna daba kacay Cilmi oo ka tilaabo horreeyey. In yar kadib waxa ay soo gaareen goobtii lagu ciyaarayay, waxayna ugu yimaadeen goobtii dad aad u fara badan oo dhammaan ay ka muuqato wejigooda farxad, moodana in ay giddigood ciyaarta ka boodeen oo wejigooda uu dhididsan yahay. Badidoodna waxa ay xijinayeen sacabka ciyaarta. Cilmi ma uusan ahayn nin ciyaartan xiise u haya. Goobtii marka uu yimidna waxa uu bilaabay raadis, isaga oo indhaha kor u taagaya ayuu dhex maray dadkii. Markaas ayaa waxaa dhacday in ay kala lumaan Muuse oo isagu u ekaa nin ciyaarta aad u xiiseynaya. Sidii uu u socday Cilmi ayaa waxa uu arkay saddex gabdhood oo meel ciyaarta dhinaceeda ah fadhiya oo u eg dad aan u imaan inay ciyaaraan, in ay daawadaan mooye. Markaas ayuu Cilmi aad ugu gubay indhaha, waxayna ula ekaatay gabar ka mid ah gabdhaha in ay Hodan tahay, gabartaas oo xigtay dhinac bidix uguna yarayd. Markaas ayuu Cilmi adkaysan waayey in uu sidaas u taagnaado. Dib intuu u soo gadoomay ayuu raadiyey saaxiibkiisii Muuse, waxaana jirtay Muuse laftigiisu in uu raadinayo Cilmi. Bartamihii ciyaarta ayuu dhex galay isaga oo dhowr qof garabka ku qaaday. Muusena wuxuu filayay Cilmi in uu doonayo ciyaarta in uu ka boodo caawa ama ciyaaro, oo waxa uu galay safkii ugu horreeyey ee kolba uu ka soo baxayay qofka doonaya inuu ciyaarta ka boodo. Cilmi waa uu waayey Muuse. Markii uu dhowr jeer ku wareegay ciyaarta ayuu markaas iska fadhiistay meel xoogaa u jirto halkii ay joogeen gabdhaha. Markii uu xoogaa fadhiyey ayuu waxa uu arkay saddexdii gabdhood oo hortiisa maraya. Qalbigiisa waxaa ka yeerayay, "Caaway Hodan kuugu dhowdahay, Allow yaa kuu gargaara oo garabkaaga istaaga." Kor ayuu u booday, markaas ayuu ku laabtay goobtii ciyaarta, isaga oo aan weliba ogeyn meel uu maraayo iyo halka uu u socdo. Waxay iska hor yimaadeen Muuse oo yaaban oo isleh, "Tolow ma gurigii ayuu aaday Cilmi? Waa kanoo ma ciyaarin oo kama boodin ciyaartee." Cilmi oo ay dabeyl waddo, dhowr qofna soo jiiray ayaa ka soo horbaxay Muuse. Intuu ku dhacay ayuu gees isaga tuuray, kadibna deg deg u dhaafay. Hase yeeshee Muuse gurxankii ka baxaayay ayuu ku gartay. Markaas ayuu dib u soo jalleecay una yeeray. Cilmi ma uusan maqal yeeristaas ee hortiisa ayuu u haayay. Muuse waa uu ka daba booday, markaas ayuu ka soo qabtay garabka isaga oo ku leh, "War maxaa kugu dhacay? Maxaadse ugu socotaa sidii nin waalan oo aan miir qabin? Maxaa ku helay oo aad uga qaybgeli weyday ciyaarta? Miyaanan isku ogeyn in aan ka qayb galno ciyaarta?" Cilmi kama uusan jawaabin ee gacanta ayuu inta qabtay Muuse horay ula dhaqaaqay. Markaasuu inta meel gees ah la tegey ku yidhi, "Muusow, caawa waxaa dhowr jeer indhahayga qabteen Hodan oo ay la socdaan laba gabdhood. Wax aan ku dhahay oo hadal ah ma jirin, maxaa yeelay waad og tahay oo Hodanna ma dhex marin wax wada hadal ah haba yaraatee intii ay yareed iyo hadda markii ay weynaataba. Muusow, caawa ayay iigu dhowdahay in aan ka samaysta kalsooni oo waan ka dhaadhicin karaa waxaan igubaaya iyo jacaylka aan u qabo. Haddaba Muusow, maxaad igu soo kordhin kartaa? Maxaad ii qaban kartaa caawa? Waadna ila joogtaaye." Muuse waxa uu yidhi, "Balyaabkan kaalaya oo arka. Ma ninkii aan lahaa ciyaar buu soo doontay ayaa waxaan la yimid iyo Hodan raadis. Cilmiyow, maxaa kaasiya? Inamariyow, ina tus hablaha aad sheegayso." Dib ayay ugu soo laabteen labadoodiiba goobtii lagu ciyaarayay. Hase yeeshee ma aysan arkin hablihii wada socday. Muran ayaa ka dhex abuurmay Cilmi iyo Muuse, waxayna isku qabteen Hodan way ku jirtay iyo kuma jirin. Muuse waxa uu arkay Cilmi in ay ka muuqato dhibaato iyo naxdin fara badan. Markaas ayuu isna la yaabay oo raacay hadalkiisii. In yar kadib iyaga oo aamusan oo mid weliba kan kale uusan war ka hayn kuna wareegaya goobtii lagu ciyaarayay ayuu Cilmi arkay saddexdii hablood laba ka mid ah oo kaligood meel taagan. Markaas ayuu gacanta ka soo qabtay Muuse, waxa uuna ku yidhi, "Waa kuwan gabdhihii aan arkay ee aan ku lahaa waa saddex." Muuse ayaa yidhi, "Aaway tii saddexaad? Laba uun ayaa meesha joogtay, mase laga yaabaa in ay tahay tan tagtay Hodan in ay tahay?" Aad ayuu Cilmi uga naxay hadallada Muuse afkiisa ka soo yeeraya. Waxa uuna yidhi, "U fili maayo in ay tahay Hodan midda maqan, maxaa yeelay Hodan waa gabar aad u da'yar, aadna uma dheera Muusow, waxayna ila eg tahay tan soo xigta geeskeena." Muuse ayaa yidhi, "Sidee baan yeelaa hadda Cilmiyow? Hadalse xaggaan ka bilownaa? Midda kale, ma og tahay in aysan Hodan ku lahayn wax aqoon ah, hadal aflagaada kaaga tega mooye?" Aad buu Cilmi madaxa uga lulay hadalkaas. Waxa uuna yidhi, "Ma aflagaaddaa haddii aan sheegay in aan jeclahay Hodan? Maxaa kale oo aan geystay ee xumaan ah?" Muuse ayaa yidhi, "Taas waa mid aan horay noo soo marin ee ha ka doodin Cilmiyow." Muuse xoogaa yar ayuu fikiray, kadib waxa uu yidhi, "Cilmiyow, garabkayga istaag, aniga ayaa howlahaas caawa dhammaynayo, adigana yaan wax hadal ah afkaaga laga maqal."
Gacmaha ayay isqabsadeen, waxayna u dhaqaaqeen halkii ay gabdhuhu taagnaayeen. In yar markii ay u jireen ayay istaageen dhabarkooda. Kadibna Muuse ayaa ku yidhi, war hablahan baldaya ee aan ka qayb qaadanayn ciyaartan qiimaha leh, talow maxay soo dooneen? Markaa Muuse waxa uu doonayay in uu soo jeediyo gabdhahan oo ay arkaan wejigooda. Waxaana jirtay gabdhaha waagaas in aysan socan jirin hagoog la'aan, dhibaatana ay ahaan jirtay sida lagu gartaa wejigooda ama saba loo garto gebigoodba. Taas waxay ku dhisnayd caadooyinka tiirku u ah dhaqanka Soomaaliyeed. Hadalladii hore kuma aysan soo jeesan, xitaa isma aysan dhaqaajin oo kama aysan dhaqaaqin meeshii ay taagnaayeen. Taas waxay aad uga yaabisay oo murugo ay gelisay Cilmi oo isaguba markaa filayay in ay soo jeestaan. Muuse halkii ayuu sii watay hadalkiisii, waxa uuna mar labaad yidhi, allow yaa soo jeediyo, bal aan arkay soo jeedkooda, sii jeedkooda baa ideeqaye. Hase yeeshee looma jawaab celin. Cilmi ayaa adkaysan waayey oo waxa uu yidhi, Muusow magaceeda ugu yeer, kadib waa ina soo eegi doontaaye, ama waxaad ku tidhaahdaa waxaa kula hadlaaya Cilmi. Muuse aad ayuu ugu xumaaday, waxa uuna ku yidhi, maxaad Cilmiyow sidaas u yeelaysaa? Miyaanan ku dhihin hadal yuusan afkaaga ka soo yeedhin? Intii ay doodaayeen ayaa hablihii ka dhaqaaqeen meeshii ay taagnaayeen, iyaga oo hadalkii ku heshiin ayay soo jeesteen. Markaas ayay meel cidla ah indhaha ku dhufteen. Hadalkiina waxa uu habeenkaa ku dhammaaday, maya Cilmiyow, mooyee maya Muusow. Waxa uuna ahaa habeenkaas mid aad ugu xumaa Cilmi, oo dhinac ma uusan dhigin ilaa uu waagu ka baryo. Cilmi sidii uu uga sheekaynayay una waraysanayay Hodan ayuu ku wada fiday jacaylkiisii dhallinyaradii iyo dadkii waayeelka ahaa ee degganaa magaalada Berbera. Jacaylkaasi dhab ahaantii waxa uu ahaa mid lala wada yaabo laguna caayo Cilmi. Labadiisa indhoodna waxa uu ku arkay dad u soo daawasho tegey oo ka waraysanayaan sida uu caashiqiisu yahay iyo halka uu ku salhaayo. Kadib waxa uu tiriyey gabaygiisii ugu horreeyey ee uu kaga sheekaynayay caashiqa haweenka iyo dhibaatada gaarka u ah Cilmi ee haleeshay. Waxa uuna yidhi, caashiqa haween waa horaa caadil soo rogaye, siidkii carshiga fuulay iyo Caliba soo gaadhi, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye, cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxida eh, waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalidu caadixumo iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, sida weelka caanaha haddii laabta loo culayo, bal aan soo cidaadiye maxaa cunaha dhaafaaye, curuuqda maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda, ma cidaamkanaa jebinayaa cunaya dhuuxooda, inaan sacadayda mooyee waxaan calasho lay diidiyey, caqliga yaa ka bi intuu Ilaah ku circidaadeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu cirroobaayey, mugga inaan caddaadaan ka biqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine, cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan goy waaye, cilmi iyo daawaba doontay oo waayey cilinkiiye, inaan kaa calool go'ay naftay caymisoo ogiyo, jeer aan canabey ku helo caafimaad dhimaye, inaan caad noqdaa baa karoon caawa saan ahaye, ileen caashaq lama maydhi karo kugu cirooloobaye. Markii uu gabaygaa tiriyey waxay ahayd goor galab ah, waxaana la joogay saaxiibkii Muuse iyo Tabaase iyo dhowr kale oo dhallinyaro ah oo kuwa usoo daawasho tegi jiray ah. Cilmi iyaga oo la yaaban waxa kan oo uu sheegayo, galabtaas dhammaantood dhabanka ayay gacanta saareen, waxayna arkeen Cilmi in caashiq soo food saaray, heer xunna uu maanta la maraayo, waxayna la yaabeen gabaygan uu kaga hadlaayo caashaqa iyo howlihiisa. Markaas waxa uu taagnaa Cilmi heer uu cuntadii ka go'ay. Markaas ayaa laga yaabay xaalkiisa, waxa uuna kaga aargutay gabaygaas dhammaan dadkii caayay, kuna tilmaamay inuu yahay nin aan wax isku falayn oo aad uga gudubsan xeerka caadooyinka u ah dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay gabaygiisa. Markii uu gabaygaas tirinaya Cilmi ka hor, waxay saaxiibadiis u haysteen inuu yahay nin aan caashaqayn oo ay waali ka hiirsiinayso. Hase yeeshee waxay ogaadeen amaba ay salaan u saareen markii uu gabaygaas tiriyey, waxa uuna ka waday gabaygaas maanta haleelay in uu yahay mid Ilaahay deeq ahaan u siiyey laguna abuuray waaxyaha jirkiisa oo idil. Gabaygaas oo ah maanta ilaa maalintii uu Cilmi tiriyey mid lagu soo halqabsado, waxa uu ka riday Cilmi culays aad u weyn oo ay ku hayeen dadka, waxa uuna ku helay dad u garaaba oo garab istaaga. Hase yeeshee Cilmi waxa uu noqday mid howshiisu inaba meel marin, marnaba kama aysan dhiiban wax hadal ah oo kulug leh sheekadaas ku shaacday magaalada reerka ee Hodan ka dhalatay. Waxaana dhacday in Hodan loo geeyey gabaygii caashaqa haween markii uu tiriyeyba, hase yeeshee waxba kuma aysan darsan, maxaa yeelay Hodan iyo dhammaan hablaha waagaas jiray ma aysan soo marin arrintaas oo kale ah. Waxayna ahaan jirtay aflagaado haddii la tilmaamo gabar la joogta reerkooda oo aan si maamuus leh loo soo marin dadka ay ka dhalatay, haddiiba laga damacsan yahay arrimo la xiriira guur. Cilmina run ahaantii wax aad u weyn ayay u dhintay markii la ogaaday in uu jecel yahay Hodan, tiriyeyna gabaygaas, oo waxa ay u qaateen reerka ay ka dhalatay in uu yahay Cilmi inan yar oo kolba meel ka hadlaaya oo aan u qalmin Hodan, awoodna aan u lahayn in uu soo weydiisto reerkooda. Waxayna aad uga dhereegsanaayeen heerka dhaqaalihiisa oo macquul lama ahayn in uu Cilmi usoo gogol fadhiisto. Hodan iyadana uma lahayn Cilmi wax aqoon ah, mana aysan dhicin wax hadal ah oo ay yeesheen, mana ay garansanayn caashaq la sheegayo.
Hodan taladeeda iyo aayaheeduba waxa ay gacanta ugu jirtay kuna ekayd waalidkeed oo ka arriminayay marka ay la gudboonaato. Aragtidii ugu dambaysay ee Cilmi iyo Hodan, Muuse ayaa qaybtan ka warramay. Maalin ayaa aniga iyo Cilmi is soo raacnay muddo aad u fara badan, isaga oo aan Hodan Cilmi arag. Waxaan soo hormarnay gurigoodii. Markaas waxaa soo baxday Hodan eedadeed iyadoo u jeedda dukaanada. Markaas ayaa waxaan ku tashannay aniga iyo Cilmi in aan galno guriga, marba haddii ay ka maqan tahay eedadeed. Waxaana jirtay in eedadeed ay aad u kululeed, loomana geli jirin gabdhahaas, oo waxaa aad u ilaalin jiray eedadood. Iyada oo ishaynay ka qarsoomin ayaa Cilmi gacantayga soo qabtay. Markaas ayaan soo aadnay gurigii annaga oo kolba dhinac eegayna. Waxaa isla markiiba indhaheennu qabteen Hodan oo fadhida bannaanka, gacantana ku haysa caws ay kala hagaajinaysay. Markaas ayaa cawskii ay gacanta ku haysay qabtay. Iyada oo aan weli hadlin ayuu Cilmi isna ku fadhiistay cawskii. Markaas Hodan waxay la yaabtay waxa gurigaana soo geliyey. Haddii aan in yar joognay ayaa waxaa noo soo gashay Hodan eedadeed oo aad moodda in ay wax ilowday. Dhulkii ayaa nala wareegay aniga iyo Cilmiba, baqdinna Ilaahay waa uuna geliyey. Markaas ayay aad indhaha noogu gubtay. Labadayniiba waan istaagnay. Hodanse ma aysan kicin. Eeddadeed waxaa markaa ka muuqday wejigeeda caro aad u fara badan, waxayna tidhi, "Maxaa inama yahow guriga idin soo geliyey?" Iyada oo weliba hadalkeeda kor ugu dhawaaqaysa. Wax aan ugu jawaabno anaga oo garan la ayaa Hodan tartiib u istaagtay oo waxay tidhi, "Eeddo, maxaad wiilasha ugu qaylinaysaa? Wax ay geysteen iyo wax xumaan ah oo ay u socdeen ma jirtee." Annaga oo kolba gees eegayna oo yaaban, kana baqayno in nala maqlo oo dadku nagu soo ururo, ayaan albaabkii guriga ka baxnay. Ilaa iyo intii aan ka fogaanay labadeennuba islama aanan hadal, aadna waan u tilaabo dheeraynay. Waxaana labadeennaba naga yimid dhidid korkayna qooya markii ay eeddadeed noo soo gashay oo ay nagu qaylisay. Ayaantaas waxay ahayd intii ay Hodan weynaatay markii ugu horraysay ee uu Cilmi arko. Dibna iyaantaas wixii ka dambeeyey uma uusan arkin Cilmi. Anigana sidaas oo kale ayaantaas wixii ka dambeeyey dhaayo kuma aanan arag Hodan. Cilmi oo ayaantaas ag fadhiistay Hodan waxaa dhacday inuu intii yareed ee uu labada indhood ku eegaayay waxaa kusii kordhay dhib. Cuntana kama aysan degin muddo 2 maalmood ah. Cilmi oo u dhashay xoog, hilib aad u badanna lahaa, waxaa aad uga dhacay hilibkii uu u dhashay kadib markii uu yaraystay umaatigii Hodan darteed. Waxaas oo dhibaato ah oo haysatay Cilmi ma aysan ogsoonayn Hodan, waxayna iyadu u nooleed si caadiya oo aan dhibi ku jirin. Hodan iyo Cilmi waxa ay ku kala noolaayeen laba adduun oo kala duwan. Marka aad eegto mid walba sidii uu maalintii ku meel maro, habeenkiina ku caanamaalo. Ayaantii dambe waxaa isku tegey dhowr hablood oo ka mid ah kuwii Cilmi gabayadiisa u geyn jiray Hodan, Hodanna had iyo jeer kula kaftami jiray jacaylka uu Cilmi u qabo. Hablahaas waxay ogaadeen xogtii oo dhan in aysan Hodan innaba jeclayn Cilmi, reerkuna sidaas oo kale u diidan yahay oo Cilmi aysan la doonayn gabadhooda si walba oo ay wax u dhacaan. Waxaana jirtay gabadha sidaas oo kale ka dhalatay waagaas reer Ladan in uusan hunguriyeyn jirin nin sabool ah oo uusan la xidhiidi karin reerkaas. Waxayna isku raaceen hablahaas in ay Cilmi ka gun gaaraan oo isna ay ogaadaan jacaylkiisa in uu ku kooban yahay Hodan oo keliya iyo in kale. Kadib waxay ugu tala galeen in ay ugu qabtaan casuumaad guri ay leedahay gabar ka mid ah hablaha. Waxaana loo sii sheegay Cilmi dhowr cisho horteed intii aan laysu imaan. Cilmina waxa uu u haystay in ay hablahaas wax kala qaban doonaan jacaylkiisa. Markaasna waa uu oggolaaday casuumaaddii ay qabanqaabiyeen. Waxay hablahaasi dhowrka ah isweydiiyeen oo ay moodayeen inuu Cilmi u buko ruux haween ah. Markaas ayay talo ku gaareen mid allaale iyo middii uu doono ee iyaga ka mid ah inay raacdo, iyada oo aan waxba lagu xirin Cilmi amaba aan lagu xujayn. Xilligii casuumaadda ayaa la gaaray. Kadib waxaa la geeyey guri aad u qurux badan oo ku yaala suuqa Dhalaal Weyne, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen hablihii qabanqaabiyey casuumaadda, iyaga oo wada lebisan dhar aad u qurux badan. Waxay ku bilaabeen Cilmi kaftan iyo qosol intii aan loo keenin cuntadii loogu talagalay. Cilmi madaxiisa waxaa ku jirtay, tolow maanta ma waxa ay doonayaan Hodan in ay ku tusaan, waa kuwan kaligaa meesha ku keenaye. Si lama filaan ah ayuu Cilmi uga sheekeeyey qaayaha iyo qiimaha ee Hodan isaga ugu fadhido. Waxa uuna ku tilmaamay Hodan in ay tahay maanta daawada uu Cilmi leeyahay. Taas waxay aad u yaabgelisay hablihii meesha fadhiyey. Cilmi waxa uu u sheegay Hodan in uu jeclaa ilaa maalintii ay labadiisu indhood qabteen, hase yeeshee ay aad u da'yareed, ilaa maalintaasna uu qarsanayay oo uu dhowraayay inta ay ka noqonayso gabar la xiloodin karo. Waxa uuna u sheegay gabdhihii inay isaga ku tahay dabka holcaayo calooshiisa marka lagu soo qaado ama uu arko iyada oo meelaha marayso. Cilmi sidii uu jacaylkaas uga sheekaynayay, gabdhihiina ay u dhegaysanayeen. Waxaa la gaaray wakhtigii qadada. Maalinkaas Cilmi waxaa loogu talagalay cunto aad u kala gedisan oo wax walba leh. Markii lasoo hordhigay ayay arkeen gabdhihii in uusan u jeedin, niyadna u hayn qadadan. Markaas ayay dhammaantood qol kala galeen oo shir deg deg ah qaateen. In yar markii ay ka maqnaayeen ayay ku soo laabteen qolkii uu Cilmi ku jiray. Misena ninkii intuu ka kacay meeshii cuntada taallay ayuu iska seexday sariir meel agtiisa ah taallay. Hablihii way la yaabeen, waxayna iska waayeen mid u tagta oo ku tidhaahda, "Cilmiyow, maxaad qadadan lagu soo dhigay u cuni weyday?" Xoogaa ayay isdul taageen kulligood iyaga oo wada aamusan, kana ilaalinaya shanqarta.
Dhammaantood waxay u haysteen inuu Cilmi hurdo. Markaas ayay ka baxeen qolkii gabdhihii oo kulligood tiiraanyansan oo aad uga xun dhibaatada haysata Cilmi. Gabar ka mid ah gabdhihii ayaa waxa ay tidhi, aan Hodan doonno, bal in uu sidan soo dhaamo. Gabdhihii ayaa arrinkii isku qabtay. Markaasay mid walba tala soo jeedisay, waxayna isku raaceen in la kiciyo oo la maaweeliyo, laguna yidhaahdo qadeey. Laba gabdhood ayaa soo baxay oo dul yimid Cilmi. Markaas ayay tartiib ugu yeedheen. Cilmi oo Hodan ku fikiraayo kor ayuu sariirtii uga soo booday, isaga oo wejigiisa beddelan yahay. Waxay kadib ku dhaheen, miyaadan qadaynayn? Waad seexan doontaaye. Markaas ayuu ku yidhi, waan qadaynayaaye, aaway Hodan?
Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida nina waayaha xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii, aniguna waysaysiga waxaan weyda lahayaa igu waan waxyeeladan wiish bay la sara kacee.
Aad bay u naxeen gabdhihii, waxayna ku dhowaadeen inay cagaha wax ka dayaan. Marna waxayba moodeen inuu waalan yahay. Waxa uu mar labaad dul fadhiistay qadadii, indhaha ayuu la raacay, mise waaba dhowr nuuc oo kala duwan. Dhammaan gabdhihii waxa ay ka fadhiisteen dhinacaha, iyaga oo doonaya in ay maaweeliyaan si uu qadada u cuno. Intii uusan gacanta gashan cuntadii ayaa waxa uu yidhi, waxaan hablayahow ka jeclaan lahaa waxaas oo cunto kala gedisan ah Hodan oo aad i tustaan maanta. Xoogaa ayuu taataabtay cuntadii. Markaas ayay bilaabeen kaftan. Waxa uuna u batay hadalkii gabdhaha, Cilmiyow, miyaadan anagabana arkayn quruxda aan leennahay oo gacanta qabsatid middii aad doonayso? Hodan ileen waxnama dheeree. Way ku wada dhiiradeen markii ay arkeen inuu Cilmi aamusan yahay oo ay moodeen inuu ka fikirayo hadalkooda. Markaasay dhammaan ku celceliyeen midibo midda kale tilmaamta iyo quruxda ay leedahay. Waxay dhammaantood filaayeen inuu oggolaado, hase yeeshee wuxuu ku yidhi, hablayahow, iima sinna haweenka oo dhan ee waxaan u gaar ahay Hodan, ee ma isku dayi kartaan inaad wax igala qabataan kala dhaadhicisaan Hodan xaalkayga? Hablihii way ka aamuseen Cilmi oo uma aysan jawaabin. Markaas ayuu waxa uu ku yidhi, hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo quruxda daawado mar uun aadami ku qancaayo, hablayahow, qadraba soo arkiyo qaararkii Hodane, wax badan baan qumaati u hubsaday qalanjo naagowday. Ha yeeshee qaraan baa igu galay naftaydiiye, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene. Bal qiyaasa waa taan qandhaday qamaray awgiine, qalxay qacmaa iyo jinuhu way qaraqayaane. Qosolka yaryari waa waxa aad nagu qaldaysaane, inaan eebbahey idin qatalin qariya laabtiinna. Dhammaan hablihii hareeraha kaga jiray Cilmi dib ayay kaga faagteen, maxaa yeelay waxay arkeen in aan Cilmi wax kale la tusi karin lana ilowsiin karin wax kastoo laysku dayo. Waxa uuna Cilmi dumarkaas ugu sheegay gabay ahaan markii uu yidhi, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene. Hablahaas waxay aad isugu dayeen inay Cilmi niyad kiciyaan, waxayna kolba tusiyeen laabtooda oo qaawan si bal uun mar uun ula raaco indhaha, hase yeeshee uma aysan muuqan, waayo waxaa kala qiimo weyneed Hodan. Waxa uuna yidhi markii uu garansiinaye kana dhaadhicinaye iyaga in uusan u jeedin ayuu soo halqabsaday Hodan iyo gabar kale oo iyadana aad u qurux badneed oo la dhihi jiray Qadro, oo markaas joogtay guri ku dhow meesha uu ka shaqayn jiray ee lagu gada rootiga. Waxayna hablahaasi aad uga naxeen markii uu yidhi, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene. Waxa uuna ula jeeday, maan idinka filanayn inaad igu tidhaahdaan Hodan iska daa. Imaatinka uu maanta u yimidna inuu waxyeello aad u weyn u geystay oo ay damqiyeen meeshii bugtay ee uu qoomay jacaylkii. Dhammaantood waxay la qaybsadeen murugadii iyo calool xanuunkii ka muuqday ee ka yeersiiyey gabaygaas uu kula hadlay. Waxayna ku quusteen oo qancisay dhammaantood gabagabadii gabaygaas oo ahayd, qosolkan yaryari waa waxa aad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna. Cilmi waxa uu weydiistay hablihii inay fasaxaan si uu u tago gurigiisii. Subaxdii ayay gabdhihii is soo raaceen, waxayna u yimaadeen Hodan iyo gabdhihii la walaalaha ahaa. Markaasay u bilaabeen sheekadii dhacday ee ay Cilmi kala kulmeen. Kadibna waxay u mariyeen gabaygii uu u tiriyey, waxayna aad uga sheekeeyeen dhibaatada ka muuqata iyo ilmada ku soo joogsatay labadiisa indhood markii ay ka codsadeen inuu gacanta qabsado gabadhii uu doonayo. Hodan waxba kama dhihin, maxaa yeelay ma aysan gaarsiisnayn heer ay ku garato caashaqa, lamana aysan dhacsanayn oo ma aysan doonin Cilmi in ay guursato. Cilmina uma uusan imaan marnaba oo guur kale ma uusan hadlin. Waxa uu ahaa gabaygaas kii labaad ee uu Cilmi tiriyo. Markaas aad baa looga ogaaday miyi iyo magaalo oo ku fiday jacaylkaas Cilmi iyo gabayada uu tirinayaba. Kadib waxaa isku tegey iyana oo ogaaday inay hablihii u maara waayeen saaxiibbadiis iyo kuwo kale oo ay isku qoys yihiin, waxayna si aada iyo waayilnimo leh ugu waaniyeen Cilmi inuu maanta ka tashado waxyaabahan uu wado. Aadna waxay ugu tusaaleeyeen Cilmi heerkiisa dhaqaale oo aan u suurtagelinayn inuu si howl yar ula xaajoodo reerka ay ka dhalatay Hodan. Waagaasna aad ayaa loo dhowri jiray xeerka iyo dhaqankaba. Saaxiibkiis Tabaase ayay aad u wada hadleen maalintan.
Tabaase ayaa ku yidhi, war Cilmiyowlan dhegayso, waxaan soo goosannay ayaan maanta kuu sheegaynaaye. Cilmi ayaa ku jawaabay, wax kasta goostoo aniga maxaad iigu taliseen? Tabaase ayaa yidhi, adduunka maanta sida aad og tahay ceeb weyn iyo magac xumo ayaa kuu maraysa. Waxaana soo ogaanay in aadan Hodan iyo reerkooda midna aadan ku lahayn weji aad ula tagto, badina dadka kula yaaban yahay. Had iyo jeerna annagay dadka wax naga saaraan oo nagula dhahaa maxaad Cilmi u qaban weydeen, idinkaa reerkiisii magaalada ka joogay, waana runtood ee maxaad Cilmiyow hadda yeelaysaa? Maad ka qaadid faraha gabartan eedaan isku nolosha ahayn? Muuse ayaa soo booday oo ku yidhi, waa talo waayeel ee Cilmi ma qaadanayaa? Hilaac uun baa u baxaye. Aniguse waxaan Cilmiyow aad ula yaabay jacaylkan quwaddiisa. Waxaan safilayaa Cilmiyow inaad ku waalan doonto haddii aadan isdaba qaban. Cilmi ayaa ugu jawaabay, ma iska daa Hodan ayaa taladiinnii noqotay. In yar ayuu madaxa hoos u dhigay, kadib waxa uu ku dhawaaqay iyagoo meeshii hadal uga socdo gabay isaga oo ku qaadaya luuq aad u macaan oo uu samaystay. Waxa uuna ahaa gabaygaas mid aysan filayn. Waxa uuna yidhi, marka horeba anigaa sahwiyey ina adeeroobe oo duba xigtay leedihiyo ubaxa geedaha, abtiyaaladay baa ii ekeed inaan addeecaaye, ammaantii ugaadh Cumar lahaa ereg maxaa geeyey, qaar hooyaday u eedda tahay oo aada baa jira e. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday ama darayo ood weyne way omas badnaayeene, agaama haddii lagu shubo ma engegnaateene, abaaraa ku doogoobi lahaa erayadaydiiye. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, aftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaye, wixii ka adkaadaaba waa aakhiro kale e, ee waa laygu emray cishqiga in aan ku ooyaaye. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda ka xiraye, adigiyo ashaahaddaada way isku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaalle. Dhammaantood way argagaxeen. Nin kasta intuu fadhigii ka kacay ayaa galabtaas lagu kala tegey, iyaga oo kala quustay waano. Subaxdii dambe ayuu Cilmi suuqa soo aaday. Kadib waxa ay soo ag mareen isaga iyo Tabaase gurigii ay gabdhaha ku casuumeen ayaantii hore. Waxaa subaxaas isla socday Cilmi iyo saaxiibkiis Tabaase. Markii ay la sinnaayeen albaabkii guriga ayaa loo yeeray Cilmi iyo Tabaase, waxaana guriga joogay dhowr gabdhood oo ka mid ah kuwii casuumay. Cilmi iyo Tabaase gurigii ayay soo galeen. Markaas ayaa midba meel fadhiistay, waxayna la sheekaysteen gabdhihii. Cabbaar markii ay fadhiyeen ayaa gabdhihii laba ka mid ah Cilmi ku soo qaadeen sheekadii dhacday ayaantii ay casuumeen, waxayna ka codsadeen Cilmi iyaga oo taladii wax ka siinaya Tabaase inuu Cilmi gabar alaale iyo gabartii uu doonayo ee magaaladan joogto farta ku fiiqo. Ballanna waxay ku qaadeen inay soo dhammayn doonaan. Cilmi madaxa ayuu aad u lulay. Markaas ayuu tiriyey gabay tiiraanya leh oo dhammaantood caloosha ka wada huriyey. Waxa uuna yidhi, luqun madoobe owrkuba kolkuu laacdin baranaayo, isagaa u laakimo badan laqanka xoolaha eh, hadba qaalmo laacdan ah wuxuu luqun jibaadhaba lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado, lama loodin karo jeeray liicdo bowdada eh, anna laabta kama go'in caashaqiiladane, luxudkaan la gelayaa sidaa igaga lildheere, midnaay heesku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye. Markii uu gabaygaas dhammeeyey ayaa hurdo qabatay. Kadibna gabdhihii ayuu waxa uu weydiistay in uu seexdo. Markaas ayay kaceen oo waxay u hagaajiyeen qol uu seexdo. Degdeg ayuu u kacay isaga oo dhammaan wejigiisa aad mooddo madowga ka muuqdo in uu maanta oo dhan dhuxul guraayay. Gacanta ayuu Tabaase ka qabtay. Markaas ayuu geliyey qolkii ay gabdhaha u soo hagaajiyeen. In yar markii uu la joogay ayuu u yimid gabdhihii. Markaas ayuu la sheekaystay, aadna ugaga sheekeeyey dhibaatooyinka haysta ee loo maara la'yahay. Gabdhihii ayaa waxay yidhaahdeen, maxaa helay? Sidee bayse hurdo u qabatay? Waaba subaxe. Tabaase ayaa ku jawaabay, laba indhood iskuma geynin intii muddo ahayd. Marka looga sheekeeyo Hodanna waa uu seexdaa, hase yeeshee ku raagi maayo oo mar dhow waa uu kacayaa. Gabdhahaasi ayaantaas ayaa ugu dambaysay inay ku yidhaahdaan Cilmi, Hodan daa, mid kale oo aad rabtana noo sheeg. Waxayna aad uga canaanteen Tabaase iyo saaxiibbadiis hawshaan ay si wanaagsan Cilmi ula garab qaba la'yihiin, aadna way uga calaacaleen. Waxayna weydiisteen Tabaase iyo saaxiibbadiisba in loo gargaaro oo garab la siiyo Cilmi, looguna cid diro odayaashii iyo qoyskii uu ka dhashay si ay wax ugu qabtaan. Waxayna aad uga xumaadeen gacmaseerka ee Hodan ku gacmaseereen dhowr jeer oo ay u tageen ugana warrameen dhibaatada maanta dhabarka ka saaran Cilmi ee iyada ku lug leh. Waxayna yidhaahdeen, waa nasiib darro maanta haddii uu Cilmi nagu diiday in uu magaaladaas oo dhan gabar farta kaga fiiqdo oo ay noqotay taladiisii oo dhan Hodan in aan helo mooyee caafimaad dhimay. Tabaase waxa uu ku yidhi gabdhihii, waxaaba iiga daran ninkan aan abid horay u gabin, wax gabay u egna aan laga maqal intii uusan arkin Hodan. Haddana waxa aad maqlaysaan shubaaya, waxa baddan ku faruuray jacayl inuu yahay ninna weydiin maayo. Hase yeeshee bal yaa ka dhaadhicin karo Hodan iyo reerkooda? Maanta haddii loogu cid diro qoyska uu ka dhashay Cilmi, bal waa kuma qofka ka dhaadhicinaya odayaasha maskaxdooda jacayl ayuu Cilmi la bukaa oo wax ka degaya ma jiraan. Hurdana ma lado mar uu xanuun ka bata mooyee. Si walbo ayaan kula talinnay, wax meel noo marana ma jiraan, balse aan aragno waxay arrintan ku dambayso.
Intii ay wada sheekaysanayeen Tabaase iyo gabdhihii ayuu kacay Cilmi, isagoo intii yareed ay la tahay inuu seexday hurdo aad u badan, mise wuxuuba arkay saaxiibkiis Tabaase oo weli meeshii fadhiya oo la sheekaysanaya gabdhihii. Cilmi ayaa ku yidhi, Tabaasow, ma intii aan hurdaayay oo dhan halkan miyaad ku sheekaysanayseen? Maxaad iiga kicin weydeen? Howlo aad u badan ayaan lahaaye. Tabaase ayaa ku yidhi, Cilmiyow, abidkaa ma aadan seexan. Hurdada maanta aad seexatay aad baad ugu baahneed in aad seexato, ee miyaan tagnaa? Cilmi ayaa ku jawaabay, haa, inawad bal aan suuqa eegnee waxa dadku waagu ugu baryey. Intii aysan bannaanka u bixin ayuu gabar weydiiyey Hodan xaalkeeda iyo in ay warka hayso. Markaas ayay qosashay gabartii oo waxay ku tidhi, baryahan oo dhan ma aanan arag Hodan, guryahana kama soo baxdo, aniga ayaase kaaga soo warrami doono marka ugu horraysa oo aan arko. In yar kadib waxay yimaadeen makhaayad ku taala suuqa Daaroole, halkaas oo ay kula kulmeen dhallinyaro badan oo aad u doonaysay Cilmi in ay arkaan. Maqaayaddii ayaa la fadhiistay, markaasay aad ula kaftameen. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa waxa uu ku yidhi, Cilmiyow, baryahan ma aroos baad gashay? Laguma arage. Waa kan Tabaasana sidii uu malxiis ku yahay kula socdee. Tabaase hadalkaas aad ayuu uga gubtay ay yidhaahdeen nimankaas dhallinyarada ah ee Cilmi u leh aqoonta fiican. Waxa uuna u qaatay in ay ku diganayaan kuna maadsanayaan. Cilmise waxba lama aysan ahayn waxyaabahaas gefka ah ee afkooda ka soo yeeray, maxaa yeelay dhibaatooyinkaas iyo qaar kale oo ka badan ayaa horay u soo maray, kalana kulmay dad badan oo asxaabtiisa ah. Cilmi oo dadkaas ka gabiyey iyo aflagaadooyinka soo gaaraya waxa uu yidhi, waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalidu caadixumo iguma caydeene, oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye. Cilmi gabaygaas waxa uu kaga hadlay hawada jacayl inta ay soo taxnayd iyo siyaabaha uu u gediyey noloshiisa iyo heerka uu marinayo maanta. Waxa uuna ku tilmaamay kuwa ka soo horjeeda ee ku ceebaynaya jacaylkaas Eebbe ku dhaliyey ee loogu deeqay in ay yihiin kuwa ka indhaxiran macaanka ee noloshu leedahay. Cilmi gabaygiisa waxa uu ku sheegay inaan Eebbe ka simin dhammaan aadamiga quruxda iyo dabeecadda ay u dhashaan. Gabaygaas waxa uu kaloo sheegay caafimaadkiisa in uusan fiicnayn oo xanuun u wehliyo jacaylka uu u qabo Hodan. Waxa uu ku yidhi, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine, cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan goy waaye, Cilmi iyo daawaba doontay oo waayey cilinkiiye. Cilmise ma helin dad badan oo ka garwaaqsada waxaas oo gabayo ah ee afkiisa ka soo yeerayay. Qorraxdii godka ayay madaxa la gashay, cirka geesna waxaa isku soo qabsaday daruuro dabaylo wata. Markaas ayaa nin walba fadhigii ka kacay isaga oo u jeeda hoygiisii. In yar kadib dhibicdii roobka ayaa isqabsatay. Cilmi oo goobtaa gurigiisu ka dheeraa meella kama gelin roobkii ee uu dhex qaaday, isaga oo Tabaasana iloobay. Tabaase ayaa ka daba yimid isaga oo ku dhawaaqayo, war Cilmiyow, maad roobkan meel naga gelisid? Roobkaani mid la dhex qaadi kara maahee. Cilmi waxa uu ugu jawaabay isagoon istaagin ama soo jeesan, iddaa Tabaasow, naftaydan ku qaboojinayaa naxariistan da'aysee. Waxaa aad ula yaabay dad fara badan oo madaxa kala soo jeeday irdaha iyo dariishadaha guryaha ay hormaraayeen, qaarkoodna wayba u yeedheen, hase yeeshee Cilmi dheg uma dhigin. Tabaase isaga oo yaaban ayay gaareen gurigii. Labadoodii oo aad mooddo in ay orod dheer soo galeen iyagoo hinraagaya ayaa midba meel ku dhacay. Markaas waxay guriga ugu tageen Muuse Carab. Muuse ayaa soo kacay oo dul yimid Cilmi. Markaas ayuu ku yidhi, war Cilmiyow, bal iska warran, maxaa idinku dhacay? Miyaad xanuunsanaysaan? Tabaasana maxaa helay? Adiga waanba ogaaye in aad xanuunsaneede. Markii uu u jawaabi waayey Cilmi ayuu aad ugu soo dhowaaday, mise waaba uu seexday. Isla markii Tabaase ayuu ku cararay oo dhowr su'aalood weydiiyey. Markaas ayaa Tabaase uga sheekeeyey waxay la soo kulmeen. Ilaa galabnimadii markii ay guriga ka baxeen, habeenkii oo dhan Muuse iyo Tabaase kama aysan seexan taahii iyo gurxankii ka yeedhaayay Cilmi. Waxa uu waagu u baryey iyaga oo leh, ninka sidaan u taahaya goormay naftu ka dhacaysaa? Subaxdii ayuu Cilmi indhaha kala qaaday isaga oo ay kor joogaan Muuse iyo Tabaase. Markaas ayuu Muuse yidhi, war Cilmiyow, iska warran, sidee baad ka tahay xanuunkii? Inta uu fadhiistay ayuu aad u eegay hareerihiisa sidii inuu dad kale ku ogaa oo kale. Markaas ayuu yidhi, ilaan waan riyoonaye. Dib intuu sariirtii ugu seexday ayuu tiriyey gabay. Waxa uuna yidhi, ma samayn waayadan tixdii saaniga ahayde, waataan ka saahiday tan iyo sabankii dayreede, xaluun baan saqdii dhexe hurdada wax iga salaameene, aan sifeeyo inantii tiriig saxanle moodaaye, ilka sadaf la moodo wejiga lagu saruuraayo, timaha basri baan subkine saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabeedaad ah, sunyaal madoobey qalbigu saakinkaa noqoye, Soomaali iyo Carab Hindiga sooya laga keeno, inta samada hoose joogto waad ugu sarraysaaye, soo soco sidcii qaaliyey, saanad baa tahaye. Markii uu tixdan gabayga ah dhammeeyey ayaa Muuse iyo Tabaase midba midka kala eegay. Kadib waxay u keeneen quraac. Markaasuu Muuse ku yidhi, Cilmiyow, bal in aad saaka wax cuni karto isku day, xalay adoon wax cunin baad seexatee. Isla markiiba Muuse waa uu shaqo tegey, waxaana ku haray gurigii Cilmi iyo Tabaase. Maalintaas gelinkeedii hore midna kama bixin guriga, waxayna ahayd ayaantii ugu horraysay ee uu arko Tabaase Cilmi oo ilmo ka da'aysa.
Markaasaa Cilmi sidii wax hurdaysan sariirtii dib ugu dhacay. Tabaase isaga oo ka ilaalinaya shanqarta ayuu ka baxay gurigii. Goor ay tahay duurkii ayaa gurigii waxaa soo galay Muuse oo soo shaqaystay. Markaasuu arkay Cilmi oo hurdaaya, agtiisana ay taalo quraacdii saaka loo dhigay oo uusan meelna ka taaban. Taasina Muuse aad bay murug ugu dhalisay. Kadib intuu hurdadii ka kiciyey ayuu ku yidhi, "Ina mari aan qada doonanee." Cilmi waxa uu yidhi, "Iddaa, ma doonaayo in aan guriga ka baxee." Muuse ayaa ku yidhi, "Sida aad moodaysa maahee, ina mari, waxyaabo kale ayaan ogahee." Cilmi ayaa ku yidhi, "Bal ii sheeg waxa aad og tahay." Muuse ayaa ku yidhi, "Waxaan soo maraynaa Caasho gurigoodii, kadibna Caasho ayaan ka codsanayaa in ay Hodanna tusto." Inta uu ilka caddeeyey Cilmi ayuu ka kacay jiifkii, degdegna u weji dhaqday, xirtayna dharkiisii labadii ugu quruxda badnaa. Markaas ayay ka soo baxeen gurigii oo waxay tageen maqaayad laga cunteeyo. In yar kadib waxaa loo yimid Caasho oo dhar dhaqaysa. Markaasaa mid walba dhinac ka fadhiistay. Caasho ayaa tidhi, "Maxaa loo lahaa Cilmi aad ayuu u xanuunsanayaa? Muusow soo kan xaragoonaya." Muuse ayaa yidhi, "Maantaba arag, waa kaasaa sida uu u caafimaad qabo." Caasho ayaa waxay ku tidhi, "Oo miyuu ka ladnaaday wixii lagu sheegaayay?" Muuse ayaa yidhi, "Caashoy, wax uu ka ladnaaday lama arko, wax ku siyaado mooyaane. Maantana anigaa soo qatalay oo soo qasbay ee guriga kama soo baxeen. Waxaana ugu soo sheekeeyey Hodan ayaan ku soo tusayaa, inta aan Caasho u tagno ayaan ku dhahayaa maanta si kastaba ha u dhacdee Hodanna tus. Marka walaalay, adiga maxay kula tahay?" Caasho ayaa waxay tidhi, "Maanta ayaad kaga dartay. Sidee baan idin tusi karaa? Ileen Hodan iga yeeli mayso haddii aan ku idhaahdo Cilmi iyo saaxiibkiis baa halkan joogay, ii kaalay." Muuse ayaa ku yidhi, "Sidaas ha yeelin, adigoon u sheegin in aan doonayno u tag oo guriga keen. Kadib waan idiin soo gelaynaaye idinkoo iska sheekaysanaya oo aan waxba ogeyn. Intaas ma noo samayn kartaa?" Caasha waxay ku tidhi, "Bal waan isku dayi doonaaye, goormeed ii imaanaysaan?" Muuse ayaa ku yidhi, "Guri dhow oo halkan ah ayaan xoogaa ku soo nasanaynaaye, markaas ayaan ku soo mari doonnaa ee walaalay nagu sin intaas." Caasho waxay ku tidhi, "Waayahay ee dhaqsada." Caasho gurigeeda iyo guriga ee Hodan ku nooleed way isku xigeen oo wax guriga uma dhexayn. Markii ay ka tageen Cilmi iyo Muuse ayay Caasho u wareegatay guriga ee Hodan ku jirto. Markaas ayay waxay ku tidhi, "Hodanay, maxaad qabanaysaa?" Hodan waxay ku jawaabtay, "Dhar baan rabaa in aan dhaqo." Caasho waxay ku tidhi, "Walaalay, inta aadan u fadhiisan ii kaalay, alaab guriga dhex taallo ayaan doonayaa in aad ila kala toosiso." Hodan waxay ku tidhi, "Waa hagaage, in yar ii sug, waan israacaynaaye." In yar kadib ayay u soo wareegeen gurigii Caasho. Halkii bay marna Caasho sheekaysaa, marna howl qabtaan.
Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida, nina waayaha xidha. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii. Aniguna wisesiga waxaan weyda lahayaa, igu waan waxyeeladan wiish bay la sarakaceen.
Daawadayaal, qisada jacayl ee Cilmi Boodhari iyo Hodan halkan ha inoo joogto. Waxayna leedahay qayb labaad, waana soo gelin doonaa haddii uu Ilaahay idmo. La soco. Tan kale asxaabay, Facebookka follow iga soo dhaha si aan halkaas xoogo isula wadaagno. Linkigiisana commentiga videogan ayaan soo gelin doonaa iyo sidoo kale descriptionka.
Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida, nina waayaha xidha. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii. Aniguna wisesiga waxaan weyda lahayaa, igu waan waxyeeladan wiish bay la sarakaceen. Cashaqu wadaad male, waana lowna kuma hadho, waan waana kala tage. Waxbahay dabiibina wadka aan is aragne. Biyo loola wabiyada waanadu idhaaftaa sida weel dalooshamay. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waanigiyo waagii. Ama iyo wateniyo waduxaa idil haddaygu wareegshaan, walbahaarku ima dhibo. Cashaqu wadaad male, waana lowna kuma hadho, waan waana kala tage. Waxbahay dabiibina wadka aan is aragne, wadka aan is aragne, alla wadka aan is aragne.